وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل. وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل. وحي من القصص التي دلت على الله الجليل، قصص تجلت حبكة تالله ليس لها مثيل، تالله ليس لها مثيل. وحي من القصص الجميل يشفى به القلب العليل، وحي سماوي هما وانساب مثل السلسبيل، وانساب مثل السلسبيل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa duruustii aan ku qaadanaynay qisasun fi lqur'aani alkariim, qisooyin Ilaahay uu inooga warramay si aan ugu cibro qaadanno subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, qisadan maanta aan soo qaadanayno waa qisadii Aasiya bintu Musaaxim, waa haweenaydii Fircoon. Aasiya waxay ku noolayd qusuurta ama qasriga ugu weyn wakhtigaasi jiray, viilada ugu weyn, ugu quruxda badan. Waxaa u adeegayey dad badan ayaa u adeegayey. Waxay ku noolayd nolol sare ayay ku noolayd, wax ka dhinnaa ma jiro, wax walba oy jeceshahay horteeda ayuu yaalay. Waxayna ahayd haweeney aad iyo aad u qurux badan, maskax badan, aragti dheer ayay ahayd. Haweeneydaasi waxaa guursaday odaygii Fircoon ee kibray ee qooqay ee ilaahnimada sheegtay, yidhi: "Ana rabbukum alaclaa." Fircoon wuxuu iloobay inuu makhluuq yar oo daciifa u yahay oo candhuuf laga abuuray. Ilaahay Nebi Muuse ayuu u diray Fircoon. Waxaa lagu yidhi: "Muusow, idhab ilaa Fircawn innahu taqaa." Fircoon u tag, wuu qooqay, wuu kibray. Faqul hal laka ilaa an tasakaa. Fircawnoo, may kuu gaadhay oo ma u noqon Rabbigaa, ma istaharo yeeli, gaalnimadan ma ka bixi iyo shirkigan ayaa lagu yidhi. Weliba wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhshaa, Ilaahaagan kugu hanuunin oon ku bari, waad ka cabsan marka Rabbigaa. Fircoon Ilaahay waxau yidhi: fakadaba wa casaa uma adbara yascaa. Wuu beeniyey, wuu caasiyey, wuu daba jeediyey, uma aabba yeelin dacwadii iyo diintii. Wuu madax adkaa, xaqu diidanaa. Dacwadii Nebi Muuse iyo Haaruun ay wadeen waddankii bay soo gashay, way ku faaftay Masar. Gurigii Fircoon dad badan baa islaamay. Waxaa islaamay ninkii la odhanayay Mu'minu aali Fircoon, waa nin xaashiyadiisa ahaa, wasiiradiisa ahaa, qaraabadiisa ahaa oo guriga qasriga ku dhex noolaa. Kow, waxaa kaloo islaamay nin u adeegayay isaga iyo haweenaydiisa oo guriga ka adeega, oo iyadana la odhanayay Maashita bintu Fircawn, tii u adeegaysay hablaha Fircoon ee timaha u feedhaysay.
Waxa kaloo islaamay haweenaydiisa Aasiya, haweenayda Fircoon ayaa iyaduna islaamtay. Axibatii fillaah, dadkii warka qaadayey, dadkii wax basaasayey ayaa arrintaa maqlay. Fircoon iyo wasiirkiisa difaaca Haamaan ayaa arrintii la gaarsiiyey. Waxaa loo sheegay inay dacwadii Nebi Muuse iyo diintii u waday inay gurigiisa ay soo gashay. Fircoon wuu xanaaqay, wuu isqaadqaaday, wuu kibray. Ninkiiba u yeedhay guriga ka shaqaynayey, wuxuu yidhi diinta ka bax, haddii kale labaan kuu kala goyn, waan ku dili. Ninkii waa diiday, diintiisu ku adkaystay. Kadibna Fircoon wuu dilay. Intaa kadib haweenaydiisu gurigay ka shaqaysa, iyaduna hablaha Fircoon ayay timaha u feedhaa. Maalin maalimaha ka mida iyada oo timaha u feedhaysa ina Fircoon ayaa waxaa dhacay, garfeedhii baa ka dhacday. Garfeedhii soo qaaday istiri, bismillah bay tiri. Tii yareed way yaabtay, waxay tidhi ma aabbahay baa Allah la yidhaahdaa mise wax kalaad haysataa? Waxay tidhi may, aabbaha ma aha, Rabbii wa rabbiki wa rabbu abiiki Allah. Rabbigii aniga iyo Rabbiga adiga iyo Rabbiga aabbahaa waa Allah. Tii yarayd gabadh yar oo madax adag bay ahayd, gabadh yaroo sida aabbaheed waalan ayay ahayd. Fircoon baa u tagtay, waxay tidhi aabbo, gabadhanna sidii odageygii ayay diintii ka baxday, ilaah aan adiga ahayn ayay caabuddaa. Odaygii Fircoon ahaa wuu xanaaqay, gabadhii yareyd buu soo qabtay, wuu xidhay, wuu garaacay, wuu dhibay si ay diinteeda uga baxdo. Tii yareed way diiday. Rabbii wa rabbuka Allah bay ku tiri, Rabbigay iyo Rabbiga waa Allah. Wuu ku adkaystay inuu dhibuu doonayaa, inuu diinteeda ka bixiyo ayuu doonayaa. Way diiday. Sida awgeed wuxuu yidhi ha la ii keeno disti weyn oo naxaas ka samaysan, ha la ii keeno. Waa loo keenay, saliid buu ka buuxiyey. Gabadhii waxa ku yidhi meeshaas ayaan kugu tuurayaa. Way qosashay oo may aabba yeelin. Waxay tidhi naftani waa mar un, mar umay baxdaa, Ilaahay baan u tegi. Waxa uu doonayaa inuu dhibo, siduu ku dhibi lahaa ayuu raadinayaa. Laakiin wuxuu ogaaday Fircoon haweenaydani shan carruurah oo agoonah inay korinayso oy gurigii ay joogaan ayuu ogaaday. Sidaa awgeed waxa uu yidhi carruurteedana soo qaada. Shantii carruura ayaa ciidan loo diray, waa la soo jiiday, waa la hor keenay. Carruurteedii markay aragtay way ku dhegtay, way dhudhunkatay, way urursatay. Kii ugu yaraabay qaaday, naaskay afka u gelisay, way naaskay nuujinaysaa. Intaa kadib Fircoon waxa ku yidhi carruurtaasaa lagu tuuri amaa diinta ka bax. Way diiday. Allaahu Rabbii bay tidhi, Ilaahay ayaa rabbigaya, Ilaahay ayaa rumaysnahay, ka gaaloobi maayo. Kadib Fircoon waxa uu yidhi wiilka ugu weyn carruurta soo qabta, ku tuura. Wiilkii ugu weynaa carruurta ayaa la soo qabtay. Kadib iyadoo oo arkaysa uu ooyayo, uu baryayo hooyadii, ayaa lagu tuuray saliiddii karaysay. Kadibna lafihiibaa hoos u hadhay, haragiisiibaa dusha soo maray ka yar. Waa si ay u naxdo, waa si ay u argagaxdo, waa si ay diinta uga baxdo. Way adkaysatay. Kii labaad ayaa la soo jiiday, sidaas si leeg wuu ooyey, wuu bariyey, Fircoon buu bariyey. Laakiin Fircoon ma naxariisto. Fircoon wuu qabtay, ku tuura buu yidhi.
Kii yaraana dabkii iyo saliiddii karaysay ayaa lagu tuuray. Diirkiibaa dusha soo maray, lafihiina way dhaadhaceen. Kii saddexaad sidaasi leeg, kii afaraad sidaasi leeg, kii shanaad oo ugu yar oo naaska ay ku aamusiinayso oy ka qarinayso ayaa laga soo jiiday. Lilmadaa ka daadanaysa, afkiisana waxaa ka sii qoyan caanihii hooyadii. Waa la soo jiiday, wuu ooyayaa, hooyadii buu qabsaday, timuhuu qabsaday, xataa farihiisa waxaa laga arkayey timihii hooyadii. Kadibna kii yaraa ayaa la soo kaxeeyey. In lagu tuuro markii la doonayey ayay oyday. Kadibna ka yar ayaa hadlay, waxa uu ku yidhi: yaa ummaah, isbirii fa innaki cala alxaq. Hooyoy, sabir oo adkayso, xaqa ayaad ku taagan tahay, adiga xaqa ku taagan, ha ooyin, adkayso ayuu ku yidhi. Kadib kii yaraabaa lagu tuuray saliiddii karaysay. Way arkaysaa shanteedii carruura oo lafahoogii ay hoosta mareen oo haragoogiina dusha u marayo. Maxaad u malayn? Maxaa ka naxdin badan? Laakiin diinteeday haysataa, umay aabba yeelin waxaasoo dhan. Axibatii fillaah, markii iyadii la soo qaaday ee la doonayay in lagu tuuro ayaa waxay tidhi: Fircoonow, hal shay ma ku weydiistaa? Haa buu ku yidhi, i weydiiso. Waxay ku tidhi: waxaan ku weydiisan inaad lafahayga iyo lafaha ciyaalkayga intaad ururisid meel qurata aad ku aastid ayaan ku weydiisan doonaa. Subxaana Allah, iimaanku wakaa. Fircawn wuu isqaadqaaday, gabadhii meeshii buu ku riday, sidii buu yeelay, uu gubay, uu ka falaxashay khalaas, isaga oo qoslaya, isaga oo sanka taagaya, isagoo wax ismoodaya ayuu gurigii dib ugu soo noqday. Waxaa maqashay warka gabadhiisii, xaaskiisii ayaa maqashay. Waa mu'minad, iimaankaygay qarsanaysaa. Way ka naxday, way ka murugootay, camalkaa raalli kama aha, ma jecla, ma soo dhowaynayso. Way ooyeysaa, way adkaysanaysaa, way sabraysaa. Kadibna way ishayn kari weyday, way dhawaaqday. Waxay ku tidhi: Fircoonow, Fircoonow, waad madax adag tahay. Alweylu laka maa ajra'aka cala allaah. Hoog baa kuu sugan, waad madax adag tahay Fircoonow, gaalnimadu way kugu fog tahay Fircoonow. Waxa uu ku yidhi, wuu la yaabay, ma adigana waxaa ku helay waalidii gabadhii heshay oo kale ayaa kugu dhacday? Maxaa ku helay buu ku yidhi. Waxay ku tidhi: maa bii min junuun, ma waanli, walaakinii aamantu birabbi alcaalamiin, laakiin ilaaha caalamka oo dhan rabbi u ah ayaan rumeeyey bay ku tidhi. Waxa uu ku yidhi: wallaahi waad dhiman, waan ku dili, waan ku gogoyn, waan ku silcin ilaa aad ka gaaloobaysid ilaaha Muusa, ilaaha Muuse aad ka gaaloobaysid. Waxay ku tidhi: waxaad doonti samee, anigu rabbiga ka gaaloobi maayo marna Fircoonow. Fircoon markuu arkay diinteeda sida u haysato ay ugu adag tahay, waxa uu doonay inuu sasabto. Midig buu kaga yimid, bidix buu kaga yimid, dahab badan buu ku agdaadiyey. Wuxuu ku yidhi: bal toobadkeen, bal ii soo noqo, bal in yar cadhada isyara deji. Waxaasoo dhan umay aabba yeelin. Kadib Fircoon wuu xanaaqay, wuxuu yidhi: qabta, gebigeyga qabta, saxraaga Masar geeya, saxraaga xaggaa geeya, labada lugood iyo labada qacmood tiirku xidha buu yidhi, kala fogeeya oo saxraagaasi ku silciya, cadceeddaa jiifiya. Waxa uu yidhi: hala silciyo, lugna meel ugu xidha, lugta kale meel ugu xidha, qacan meel ugu xidha, qacanta kale meel ugu xidha, haraad ku dila, gaajo ku dila, bilaa biyo bilaa cunto ka dhiga. 3 cisho sidaa ha ahaato. Maalintii koobaad cadceeddii kululayd, saxraagii lama degaanka ahaa, waa haweenay guri weynoo qurux badan ku soo kortay, Nicmad ku dhex jirtay, barwaaqo ku jirtay, weligood weligeed aan sili arag haweenaydaasi ee sidaa ahayd ayuu u yimid maalinkii koobaad. Markaasaa waxaa ku yidhi: Aasiyay, ma fikirtay? Ma noqotay? Ma isa saxday? Waxay ku tiri: May, aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey, adigana waan kaa gaaloobay. Maalinkii uu ku daayey. Maalinkii labaad sidiisi leeg, maalinkii saddexaad sidiisi leeg, maalinkii afaraad ayaa waxa uu yidhi: Uqtuluuha, dila. Weliba sida loo dili, dhagax weyn dusha kaga keenay buu yidhi oo ku soo tuura, gebigeyga madaxaba baabi'iya. Markuu ka yaabay iimaankeyga, sugnaanshaheega, siday xaqa ugu adag tahay, ayaa waxa uu yidhi: Madaxeega gebigiisaba baabi'iya. Wakhtigaasi ay dhagaxa kor u qaadayeen ayay ducaysanaysay. Waxay tidhi: Rabbi bni lii cindaka baytan, rabbi bni lii cindaka baytan fi ljanna, wanajinii min fircawna wacamalih, wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Ilaahayow, agtaada guri iga dhis, jannada Ilaahow iga dhis, Ilaahayow iga badbaadi Fircawn iyo camalkiisa iyo qowmka daalimiinta ah. Dhagaxaasi waxaa la yidhi markuu ku soo socday ee lagu soo tuurayey, Ilaahay waxa uu tusay qusuurta iyo jannada iyo nicmadda loo diyaariyey ayuu Ilaahay tusay. Markaasay faraxday, markaasay qosashay, isna wuu ag taagan yahay. Markaasuu yidhi: Alaa tacjabuuna min junuuniha? Waalida naagtan haysa miyaynu arkayn? Waanu cadaabaynaa. Way qoslaysaa iyaduna. Kadibna dhagaxii ayaa ku soo dhacay, laakiin waa waqti ruuxdii ay ka baxday, naftii ay ka baxday, iyada oo faraxsan, iyada oo bishaaraysanaysa, iyada oo arkaysa jannada Ilaahay meeshuu uga diyaariyey ayay dhimatay, radia allaahu canha. Kadibna dhagaxaasi wuxuu ku soo dhacay jidhkeega oo meyda oy mar hore naftu ka baxday. May dareemin dhagaxa culayskiisa iyo dhibaatadiisaba. Walaalayaal, qisadaa cajiibka uu Ilaahay inooga warramay, Ilaahay waxa uu yidhi: Wadaraba allaahu mathalan liladiina aamanuu imra'ata fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min fircawna wacamalih wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Wadaraba allaahu, Ilaahay waxa uu ka dhigay maalan, maahmaah wuxuu Ilaahay uga dhigay liladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay mu'miniinta ahaa. Ilaahay maahmaah wuxuu uga dhigay iyo tusaalo iyo qiso ay wax ku qaataan, imra'ata Fircawn, haweenaydii Fircawn. Taasaa cibro inigu filan, taasaa waano inigu filan, taasaa haddaad doonaysaan inaad fikirtaan fikrad inigu filan. Id qaalat, marka ay tidhi: Rabbi bni lii, Ilaahayow iga dhis, cindaka, agtaada, baytan, guri, filjannati, jannada, wanajinii, iga badbaadi Ilaahayow, min fircawn, Fircawn iga badbaadi, wa camalihi, iyo camalkiisa xun, wanajinii, Ilaahayow iga badbaadi oo iga kori, min alqowmi aldaalimiin, qoomka daalimiinta ah. Ilaahay wuu doortay haweene caqli badan oo khayr badan ayay ahayd Aasiya. Waxay dooratay, ayay culummadu leeyihiin, aljaara qabla daar, yay jaar la noqon intayna daarta ayna dooran. Rabbi bni lii cindaka, agtaada Ilaahayo iga dhis bay tiri, beytan, guri, filjannati, jannada, jannada xagga ugu saraysa ayay Ilaahay weydiisatay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: khayru nisaa'i alcaalamiin, dumarka adduunka waxaa ugu khayr badan Maryam bintu Cimraan, Nebi Ciise hooyadii, iyo Khadiija bintu Khuwaylid, Khadiijo haweenaydii nebiga, iyo Faatima ina Muxameda sala allahu calayhi wasalam, iyo Aasiya haweenaydaa Fircoon. Nebigu waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam, ragga waxaa in badan ayaa kaamal gaadhay oo dhammaystirmay buu nebigu yidhi, walam yakmul min annisaa, dumarka yacni diintooda iyo caqiidadooda iyo caqligooga Wuxuu dhammaystirmay. Nebigu waxa uu yidhi Aasiya, haweenaydii Fircoon, iyo Maryam bintu Cimraan. Caaishana inay dumarka kale ka fadli badan tahay ayuu nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaan ka faa'iidaysanaynaa qisadaasi doorka weyn ay dumarku ku leeyihiin diinta iyo dacwada, siday u dadaaleen. Rag uma ahayn, dumar badan waa ka Qur'aanku sheegaya. Ilaahay baa suuradda idil kaga warramaya siday haweenaydaasi diinteeda ugu adkayd, mabda'eega ugu adkayd. Haweenaydaa kale ee Maashida u fiirso, shan caruura oy dhashay ayaa naarta horteeda lagu shubayaa oo saliidda lagu karinayaa, oyna u aabbayeeleen. Maxaa yeelay caqiidadeeda, diinteeda ayay ku faanaysaa. Axibatii fillaah, maanta dad badan oo Yurub iyo Maraykan tegay $100 bay siisteen diintoodii. $100 baa la siiyo, kiniisadda ayay galeen. Waxaan ka fahmaynaa qisadaasi adduunkan inuu yahay maalimo, waa la tegi. Aawe Fircoonka ummadda dili jiray? Xaguu ku dambeeyey? Dadkaas oo dhan way rawaxeen, dadkaas oo dhan aakhiro ayay tegeen. Axibatii fillaah, adduunkani waa meeshaa yar ee gaaban, waa laga tegi, aakhira loo socdaa. Sida awgeed qofku waa inuu sahay qaato. Mabda'a ugu muhiimsan, caqiidada ugu muhiimsan, diinta ugu muhiimsan waa inaad ilaalsatid diintaasi Ilaahay ku soo gaarsiiyey. Dadkaasi waa lagu soo dhibay, adee laguguma dhibin. Alxamdu lilaah, aabbahaabaa muslima, hooyadaabaa muslima, awowgaabaa muslima, waddan islaam baa joogtaa, khayr badan ayaad haysaa, aadaankii baad maqlaysaa, diintii baad haysataa. Wax kugu qasbaya gaalnimo ma jirto. Sida awgeed waa inaad mabda'aaga iyo diintaada iyo caqiidadaada aad adkaysatid ayaa loo baahan yahay. Khayr Allah ina siiyo iyo xalaqad kale oo inoo soo socota, qisasun fi lqur'aani alkariim. La socod wacan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.